Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba ah meel walba oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah aynu ku eegi doono soo dhoweyn ay u sameeyeen jaaliyadda reer Baraaba iyo weliba jaaliyadda Digil Mirifle gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba wafdii uu horkacayay oo ka mid ahaa ergadii ka qayb gashay shirkii ka dhacay magaalada London bishii tagtay 23-keeda. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta Brabane Center oo ah xarun lagu barto duruusta kala duwan oo ugu horeeya Qur-aanka Kariimka iyo weliba axkaamta Islaamka oo ku taalla waqooyiga magaalada London, ayaa kolkii hore waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda reer Baraawe Mudane Abuubakar Maxamed Cali.
Walaalayaal, waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan ku soo dhaweyno hoolkeeni weynaa walaalkiini oo maanta uu wax kasta uu haayay, shaqaduu qabtay, uu arrintiini halkiin daraadiina u yimid siduu macnaha uu idinku soo dhaweeyo. Waxaana aan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaa hortiina fadhiya waa walaalihiinii oo ka socda dhammaan jaaliyadda Digil Mirifle, jaaliyadda Banaadir iyo jaaliyadda Rafano iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool degmada ama gobolka London. Waxaad ka dareemaysaa wejigooda farxad leh ama qalbigooda furan ee walaalahaagina London, waxayna halkan kugu soo dhaweynayaan inaad la joogtid ama aad martiqaad ay kugu fidiyeen casho sharafta ah ee adigana aad ka guddoontay ee ku leeyihiin walaalow soo dhawow. Hadalkii aan sii dheereen, waxaan rabaa oo keliya inaan walaalaheen u sheego tusaale yar ama waxyaaba uu Shariifka soo qabtay intuu asagii xukunkii ama dowladdii uu hogaaminayay uu ka mid yahay. Xaaladda waddanka uu ahaa xilligii xukuumaddii Siyaad Barre hore la burburiyey ama burburtay siduu ahaa waad la socotaan. Kadib waxaa ka dhacay waddankii, waxaan halkaas soo maray saraakiil badan ama dowlado badan ayaa soo martay. Maanta indhihiinaad ku arkaysaan muddadii yaraa ee walaalkeedii Shariif Xasan uu qabtay iyo shaqaduu soo qabtay idinkaa arkaya. Anigu shaksi ahaan wax yar keliya rabaa inaan dhaho, intuusan dagaalka dhicin waxaana arday dhiganayay kulliyadda caafimaadka. Nasiib darasa noqonaya sanadka saddexaad ayaa dagaalka ugu dhacay. Waxaa halkaa fadhiya Awesamino, halkaa dagaal fadhiya oo ahaa markaasi macnaha jaamacaddaasa madax ka ahaa
Registrar.
Jawaabta hadda macnaha waad arkaysaan, jawaabta idinkaa ka dhiibaya waxyaaba uu isaga soo qabtay. Maaha idin sheego waxaan uu qabtay, waxaan uu soo qabtay. Idinku waxaad farka dhigaysaan oo keliya muddadii uu qabtay, siduu waddankii ahaa iyo hadda xaaladda siday marayso. Waxaan si kooban oo kale idin sheegayaa waxa weeye, muddada yaraa uu Shariif Xasan qabtay, dad badan oo waddankii ka qaxay ama ka soo cararay ayaa hadda waddankii ku ordaya, ayagoo dhahaya waddankii ammaan buu noqday. Dadkii ammaan daraya markii yiri waddankii ammaan buu noqday, xaaladdu way fiican tahay. Taasna waxaa tusaale u ah shaqaduu qabtay. Ugu dambeyntii waxa weeye hoolkan sida aragtaan waxaa tusaale oo keliya idin ah wiilka hortiina soo istaagay Yaasiin Munye, waa ardaydii hoolka wax ka baratay. Hoolka waxyaabo badan ayaa lagu qabtaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hoolkan haddaad ka daawateen telefishinada caalamiga ah, Universal hadduu yahay telefishin kastoo Soomaali ah way yaqaanaan hoolkan. Xaflad kastoo ka socda sanad kasto hoolkan waa laga soo tabiyaa. Hoolka alxamdulilah wuxuu ahaa ugu yaraan 200 oo arday ah dugsi qur'aan ah. Waxaan moodaa Shariifka markuu yimid wuxuu la kulmay ardayda qaar ka mid ah oo iyagii wax baranaya. Hoolkan waxa weeye sida aragtaan anagaa iska leh. Qof marka laga daminaya caawa ma jirto, qof la burinaya ma jirto. Waad joogi kartaan waktigaa rabtaan, haddaad rabtaan maanta, haddaad rabtaan berito, anagaa iska leh, anagaa iska leh.
Mudane gudoomiye, haddii aan kuu soo gudbiyo dareenka iyo shucuurta beelaha walaalaha ah ee caawa halkaa ku sugan yihiin, waxaan doonayaan kuu sheego inay doonayaan inay horseed u noqdaan Mideynta dalkeena u noqdaan buundada looga gudbaayo mawduucan arrintan xakiran ee Soomaalida ah ee la doonaya in loogu gudbo qarannimo buuxda iyo dowlad shacbigeedu hal yahay, qof kastana qofka kale ka damqanaya dhibkiisa. Waxa oo kale aan kaa codsanaya ee doonaya in dagaal geesnimo ah lagu qaado, aad ku qaadaan adiga iyo xubnaha iyo maanta caawa halka wada fadhiya, si loo baabi'in lahaa quursiga iyo sinaan la'aanta ka jiraan siyaasadda qaranka ee la xiriira isku sinaan la'aanta dabaqeedka bulshada sharafta leh ee Soomaaliyeed oo u noqday macnaa kanka oo si loo gaaro sinaanta loolanka siyaasadeed ee la xiriira mansabadaha iyo jagooyinka qaranka iyo dowladda. Waxaa oo kale jaani guddoomiye kuu sheegayaa inaan ka mid nahay dhaqdhaqaaq siyaasadeed ee ka jira diaspora si loo ciribtiro si loo ciribtiri lahaa xaqdarada la xiriirta 4.5 oo maanta garaadka iyo aqooneed gaartay biseel in wixii qaldaad ah in ololaga lagu qaado si loo gaaro goolka la damacsan yahay.
Mudane gudoomiye baarlamaan, wasiirada dowladda, xildhibaanada, salaamantiin. Geedina isu xasuusada 1948-dii taariikh sidii ahayd isu xasuusada Jiran Sheekh bin Sheekh markiis khudbeeyahay, Sheekh Aadan Yarow, Ustaad Cusmaan Baafe, ummadda markaas xalaa ahayn dhammaantiyo Digil Mirifle iyo Banaadir iyo Jareerweyne, lixdaas gobol ummadda dagaalkan xalaa ahayn dhammaantiyo hornimada iyo an diyaar garoobaya.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan salaamo guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidii xalay oo kale yaa ina dhicin, magaca si fiican loo qabta. Midda kale, wasiiradaha nagala soo qayb galay, odayaasha, dadka abaabula shirkan, waa salaamina kulligood. Kabacdi waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka Digil iyo Mirifle oo hadda ay tahay yacni gobolo, lixda gobolo xaggaas ee dadka degan iyo Banaadiriga waa dad walaal ah, waa dad mid ah, waa dad isku meel ku wada jeedo, ujeedooyinkoodana hal yihiin. Waxaa meesha ku cad shir baa ka dhacay ee Soomaaliya. Waxaa la leeyahay waxaa laiskugu tagay Garowe, waxaa ka qayb galay laba qol iyo Ahlusunna oo isku qola ah. Marka taas ma aha shir Soomaali ah, marka looma dhamo shirkaas. Waxaan leenahay ha laga qaybgeliyo dadka xaquuqda ka maqan ee dhulkooda la rabo in lagu bilaaso, dhul bilaas lagu sameeyo, dadkaas ha lagu daro shirka. Haddii kale waxba kama soconayo.
Waxaa sharafi ah shirkan aan ku soo dhoweynayno guddoomiyaheennii baarlamaanka Shariif Xasan iyo wasiirada dowladda. Farxad weyn ayay noo tahay dadkeennii diaspora ah, khaasatan reer Banaadir, Digil Mirifle. Waxa waaye dad walaala ah waaye, waxay ahaayeen dad soo wada jira bay ahaayeen. Hadda ninkii iga horreeyey wuxuu sheegay Jiilaani Sheekh bin Sheekh 1948-dii wuxuu ahaa halgama weyn oo aad iyo aad ugu soo dhibtooday, door weynna ka qaad, khaasatan Isku keenidda dadkeenii reer Banaadir iyo Digil Mirifle meel keliya inay ka soo jeestaan, inay sameeyaan fronti unika wax la yidhahdo.
Dhanka kalena, golihii wasiirada ee la socday wafdiga Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoo ugu bogaadiyey labada jaaliyadood, waa Digil iyo Mirifle iyo weliba jaaliyadda reer Baraawe, in ay ku dadaalaan sidii dalka Soomaaliya mustaqbalkiisa dib loogu soo celin lahaa. Wasiirada oo goobtaasi ka hadlay waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan rabay wasiiradu inay igu horeeyaan aan rabay, laakiin wasiiradu ay ka raalaadaan. Horta waxaan aada ugu faraxsanahay xafladan lagu soo dhaweynayo guddoomiyaheena in lagu qabto centerkan oo la yiraahdo Bravanese Center. Waxaan aada ugu faraxsanahay Bravanese Centerka in caruurteena halkan in lagu tababaro, in xagga diinta in aada muxuu ahaa caruurteena wax loo baro, in taariikheena xataa in wax laga sheego, loo sheego taariikheena Soomaaliya iyo taariikha meelaha ay ka yimaadeen. Dhalinyaradeena aadan ugu faraxsanahay Bravanese Center doorka weyn uu cayaaraya meeshan. Waxaan rabaa in aan wax iga sheego waxyaalahan hadda aad u jeedaan, shirkan halkan lagu qabtay London, political roadmapka aada maqasheen oo uu jiro iyo muxuu ahaa Garowe principleska, waxaan oo dhan waxa ay ka soo baxeen runtii Kampala Accord. Kampala Accord, in other words, wuxuu keenay inaanu helno roadmap, political roadmap, inaan Garowe principleska inaan helno. Kampala Accord personalitiska marka siyaasiyiinta wax ka saxeexay Kampala Accord waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Jaaliyada Digil Mirifle, jaaliyada reer Banaadir iyo jaaliyada reer Baraawo iyo Jareerweyne. Waa soo sheegaynaa. Waa ma waxaan rabaa marka hore inaan insha Allah waxaan u mahad celinayaa horta marka hore jaaliyadaha aan sheegay wanaagga ay noo soo dhaweeyeen.
Isuma raalle maysin sheeg fadooyo 7 bilood laha dhaafi walqobadkii una qobani. Macnaha badana walanka dhib badan hadda oo 7 bilood hana mari may haytay abaar oo xoog leh dhulka una qoqoyni ka dhiidi. Marka dowladda xoog badan may saartay horta sidii international communityga xiriiro faylan soo bii lahayti oo walanka qobada lahayti dalka guud ahaan. Xiriiradii oo dadaal badan langali may kamid tahay in Turkiga markiiba dadaalka ha ogolaatay oo dadaal walba oo qabad xoog leh qabatay, gacan xoog leh noo siidi iyo dowlado badan oo Carabta kamid ah. Dadaaladaas oo dhaleen shirkun hadda 28 bilan October dalka qobadaysan aragteen, dowladda dadaal badan ma ingalay international community inay gacan weyn ka jeysato sidii oo niskiri lahay Soomaaliya horumar shilinka dadaali lahay. Sida saaxiibkaysiin sheegay Burci xildhibaanka, dowladda marna iyo shacabka walanqobadaas, marna iyo walanqobade. Runtiisin sheegay dowladda waqtigun xaadirka ma in baahantaa gacantiin siiba diaspora.
Waxaan u malaynayaa maanta inay tahay maalin yaab leh oo farxad oo aan malayn karin ay iga muuqato meeshan. Anoo farxaddaas sheegaya in maanta walaalaheen Digil Mirifle weliba la sheegi jiray inaan walaalo ahayn, isku dhaqan ahayn, isku deegaan ahayn, ay maanta garteen in Banaadir ay dulman yihiin. Waa tallaabo horumar leh. Annaga haddaan Banaadir nahay, dulmkeenna meel kasta laga ogyahay. Beeraha marna sheegteen awoodda, marna sheegteen tirada, ayagoo indhahooda furyahay ayay banaanka nooga tegeen. Marka waa it's good beginning, waxa weeye bilow fiican waaye oo walaalaheena Digil Mirifle ay garteen inaan mataqaanaa Banaadir ay dulman yihiin. Waxaana rajeynayaa beeraha kalena inay waddadaas qaadaan. Tan kale, wixii siyaasad ah iyo xaaladda meeshay marayso Guddoomiyaha u dhaafeynaa, laakiin waxaa idin sheegayaa in waddanka maanta maalin uu ka fiicanaysan jirin. Xaaladda maanta Soomaaliya ay marayso 22 sano ka bacdina maanta meel ay ka fiicnayn ay marayso, taasoo ka timid in shacabka ay fahmeen in dowladnimada ay wax weyn tahay, isla markaasna ay fahmeen haddii hoggaan fiican la helo in waddanka horumarkiisa iyo dibdhiskiisa iyo wacyigelintiisa kulli shacabka ay ka qaybgeli karaan. Diaspora meel kasta joogaan, ama UK ama Maraykan ama Africa ama wadamada Carabta, wax weyn wax weyn ayay qabteen. Haddana waxaan diyaar u nahay cid kastoo diaspora ah meel kasta joogto in fursad la siiyo inay waddanku soo noqdaan, maamulkiisa wax ka qabtaan, maaha inay Yurub iska joojoogaan ayagoo aan la soconin xaaladda dhabta ah oo maanta waddanka uu ku sugan yahay. Sidaad uga qabtaan maanta Soomaaliya ishii ugu fiicnan ee adduunka ay soo saareen. Xaaladdaasna waxaa keentay wasaarka warqabtaan abaar aada iyo aad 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 u xun waa dhacday. Abaartaas dad badanaa ku dhintay, laakiin wax yaro positive baa soo baxay, adduunkaa noo soo jeestay.
Qowmiyadan shirayse shucuurtooda samayse sharaxaya mowqifkoodii. Dowladda Sheekh Shariife sharaf iyo cidaay u haayaan hawa shaafiye quluubtayne. Dowladda Sheekh Shariife sharaf iyo cidaay u haayaan hawa shaafiye quluubtayne. Faanfaanka qabiilkee falaxanaalkaa sareeye ka fogaada foolxumaantiise. 4.5-ka leesna furdaamihaayo dadka leeskala fogeehayo.
Ugu dambeynna guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliyeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa halkaasi khudbad aad u dheer ka jeediyey, isagoo ka hadlay arrimo aad u fara badan.
Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha heshiiso. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wasiirada iyo xildhibaanada iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan oo inta isugu yimid, assalaamu calaykum. Salaan kadib, aad ayaan ka mahadcelinaynaa, mahad Ilaahay iska leh, sida walaalnimada leh, soo dhoweynta iyo sharafka iyo waktigiinii aadna siiseen. Gaar ahaan runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay howlkan oo sharafta badan, runtii qur-aankana lagu barto, dhaqanka Soomaalida lagu barto, oo dadaalka badan lagu hayo, oo sharafta badan leh oo nagula soo dhaweeyey. Waa ka mahadcelinaynaa, Ilaahayna waan ka baryaynaa sharaftan iyo wanaaggan iyo intaa in ka badan Ilaahay idin siiyo. Runtii unwadina digli meefnoleerana naarbahato lankoo koo horreeyey, lanko lankaa koo horreeyey, marka idaydaa mahadsantay runtii. Marka runtii walay hadal ee wasiirada iyo dhammaanada horta sheegay iyo walaalihii kale oo meelun ku hadali, haddii xaaladda Soomaaliya aan noqono, waa laga sheekeyna layidhaha wax dhammaanaya ma. Soomaaliya dhibaato badanaa soo martay, 20 sano oo dowlad la-aan ah, waa isla garan karnaa runtii dhibaatada ay leedahay, xanuunka ay leedahayna waa garan karnaa, dhibaatada naga soo gaartay iyo sharaf darada naga soo gaartay waa garan karnaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay daadsan yihiin dhibaatooyin badanaa jiro. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed in sharafteeda iyo karaamadeeda Ilaahay u soo celiyo, iyagana qalbigooda Ilaahay isku soo celiyo, inay dowladnimadooda iyo qarankooda iyo sharaftooda ay soo ceshtaan. Dowlad la-aan waa aragnay inaan waxba lagu gaari karin.
Runtii dowlad la'aan sharaf ma leh, dowlad la'aan hooyasho ma leh, dowlad la'aan waxbarasho ma leh, dowlad la'aan xataa lama cibaadaysan karo runtii markii aan run sheegayno. Marka haddii aan hataa masaajida la aadi karin oo aan la cibaadaysan karin, ninkii jooga waa dhibaataysan yahay. Xaaladda Soomaaliya waa ka dharagsantihiin. Walaalahana qurbaa ku nool aad aadaan ugu mahadcelinaynaa sida ay walaalahooda ugu fikiraan oo banaanka hadda maanta dadka banaanka joogo walaalahooda way masruufaan runtii, si shaksi shaksiga iyo si wada jira waa u kaalmeeyaan, waa ugu mahadcelinaynaa. Laakiin haddii aan dowlad lahayn, dadkii soo tegay dadku waa xasuusan yihiin, ilmaheennii qaraabadooda ma xasuusan doonaan haddii aanan dowlad lahayn oo dadkaas la dejiyo? Runtii su'aal in la su'aal u baahan. Marka taas darteed inaan xooga saarno sidii dowlad loo heli lahaa. Dhibaataa dhacday, waxbaa la kala tirsanaa, waa la rafaaday, wax badanaa lasoo maray. Xasuustaa ma xiriirshaa la yidhaaha. Waxaan rabnaa wixii dhiboo dhacay inta la hilmaamo sidii dowlad loo heli lahaa in lagu dadaalo. Ilaahay baa bixiyey xilka. Marka xilkana haddii uu nin walba asiga inuu helo uu damco, dadka dhan waa waayayaan. Marka waxaa roon inta laisu samro wax laisula ogolaado, dowladnimo si loo heli lahaa dadaalkeeda la galo. Runtii intaas waa ogtiin, idinma sheegayno. Idinka hadda ku nool wadamadan Yurub iyo America iyo waddamada hormaray, nabadda waa aragteen wanaagga ay leedahay. Inaan dadkeeni nabaddaas ku wacyigelino. Dadka Soomaalida mararka qaarkood waxaa laga yaabaa ayagoo nabad joogaan walaalahooda markay iga raalli ahaada, walaalahooda markay la soo hadlaan inay yidhahdaan reer hebel iska celiya. Marka nabadda wanaaggeeda waa aragtay, walaalka maxaa colka ugu tilmaamay? Asiga inuu iska samro waxaa roon inta walaalkiis u samro nabadda ku noolaado, wixii la kala rabo waa la kala hela. Anisaan aaminsanahay runtii. Marka horta waxaa nagala rabaa inaan nabadda ku dadaalno, isku xirnaasho ku dadaalno, Soomaalinimo ku dadaalno, midnimo ku dadaalno. Soomaaliya hal waaye, halayna wax ku gaari kartaa. Haddii la sii kala gogo waxaa dhibaato la helayo ma jiraan. In Soomaaliya midnimadeeda lagu dadaalo, qarnimadeedana lagu dadaalo, kuna dadaalno annaga wixiina maray waana mareen, annagoo isku safrayno sidii dowladnimada loo soo celin lahaa in lagu dadaalo. Xaaladaha jira runtii waa ogtihiin. Hadda annaga haddii hadda aan ka sheekeynana kolley waan dhegeysanaysaan, laakiin waxaa moogtihiin male wixii Soomaaliya maanta ka dhacay waa ogtihiin, cid walba waa ogtahay. Annaga waxaan aaminsanahay dowladdii kumeel gaarka runtii dadaal badan ay samaysay. Maalintii Xamar la imaanayay kolley dadkan dowladiidka ah dhibaatooyin badan ay nagu sameeyeen markii Jabuuti laga yimid. Ilaahay baa mahad iskale, hadda waa un sida noo muuqato waa laga guuleystay. Xamar sidaa ogtihiin ciidamada TFG da iyo AMISOM dadaal badan ay sameeyeen. Dowladaha walaalaha noo soo gurmaday ciidamadooda sida Uganda iyo Burundi iyo Jabuuti hadda kusoo biirtay, dadaal badan ay sameeyeen. Xamar inta badan waa xur. Waxaan rajaynaynaa gobolada kalena in ayagana xuroobaan. Beledweyne waa la xoreeyey, hadda aad iyo aad ay u fiican tahay. Dhinaca kale Baayo, Bakool iyo Gedo ciidamada TFG da iyo kuwa Ahlu Sunna iyo dowladda Etoobiya ciidankeeda u kaalmeynayo horumar weyn ay ka gaareen. Ilaa Baydhabo hadda maanta waa xur, alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in nabadaas gobolada kale oo koonfureed, kuwa Jubbooyinkana kule ciidamada TFG da iyo kuwa Ahlu Sunna iyo dowladda Kenya ay kaalmeynaysana, waxaan rajaynaynaa inay maalmahan guul weyn ay kasoo weeyaan. Dadaalkaas waxaa la rabaa marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay dadaalkaas ay taageerto, kuwa gudaha jooga inay taageeraan dadaalkaas, kuwa dibadda jooga inay taageeraan sidii marka maamul loogu sameyn lahaa, laisku samro, laisugu naxariisto dadkii uu maamuladaas loo dhiibi lahaa, hoos laga soo bilaabo, kadibna waxa laga tashaday oo las doortay oo la ogolaaday in laga sameeyo.
Ugu dambeynna dadkii ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa waxa ay su'aalo dhowra weydiiyeen wafdigii ka soo qaybgalay munaasabadda ugu horreeyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed. Gunaanadkii munaasabadda ayaa Axmed Naaji Sacad oo ah fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed waxa uu ku soo xiray hees iyana ah Maay oo ah hees ay si aada u fahmayaan dadka ka soo jeeda Digil iyo Mirifle.
Daynuna daabshe, daynuna daabshe, awhizaag degahanshe, meeli deganayti dulunaaki weegi. Daynuna.
Meelii deganayti dulanaati weeri Bardaala Awdine, Bardaala Awdine, dugsigii Qur'aanka laka daliil yahay, darbiisheeda dumine, naareeda kitaarne herdoyoodiin dareemanaada isku duubanaada herdoyoodiin dareemanaada isku duubanaada.
Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii gaarka ah ee ku saabsanaa munaasabadii ay u sameeyeen jaaliyadda reer Baraawe iyo Digil Mirifle gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliyeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba wafdigii horkacayay oo ka mid ahaa wafuuddii ka qayb gashay shirkii ka dhacay magaalada London 23-kii Februari ee tagtay. Tan iyo barnaamij kale intaynu dib ugu kulmi doonno, waa anigu waa Ibraahim Cumar Baafe, xagga kaamirada saaxiibka AJ, farsamada Abuukar Mahdi. Nabadgelyo.